Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nasiinada toddobaadka. Inta badan barnaamijkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadanaa su'aalo asxaabtan maskaxdooda fresh ugu dhignaa. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan, inta badan asxaabta channelka ku xiran ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena hadda kadib maalinta jimcaha ayaan kusoo qaadan doonaa channelkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena marka hore waxaan ku bilaabi doonaa su'aalihii hore toddobaadkan iisoo weydiinay jawaabahooda. Inta badan asxaabta su'aalaha jawaabaha ay kasoo jawaabeen, maxaa yeelay su'aalo iska fudud ayaan nii weydiinay, laakiin su'aalo qaar ayaa jira oo asxaabta ay ku adkaadeen. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkii hore waxaan nii weydiinay ku dhawaad 10 su'aal. Su'aasha koowaad aan ku bilaabayna barnaamijkeena jawaabteeda waxay noqonaysaa: sawirka idiin muuqdo waa ninka ahaa Amadi oo kage oo meel talaagad ku dhex jira. Inta badan asxaabta su'aashan way kasoo jawaabeen, waa filimkii Kunwara ula sameeyey saaxiibkiisa Govinda. Sidaa daraaddeed su'aasha jawaabta waxay noqonaysaa A, saa ujeediin. Sidoo kale su'aasha labaad waxay noqonaysaa: sawirka idiin muuqdo waa superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar, iska jalaatocnay oo maamooyin dhex fadhiya. Inta badan asxaabta su'aashan way kasoo jawaabaan, waa filimkii Oh My God. Sidoo kale laakiin su'aasha ayaa lagu kala qaybsamay. Daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo waa Karishma Kapoor, xogoo yara murugaysan, sidoo kale indhaheeda ilan ay ku taagan tahay, sidoo kale dharka arooskay xiran tahay. Inta badan su'aasha asxaabtan jawaabteeda waxay soo dheheen waa filimka Raja Hindustani oo ay la sameysay Aamir Khan, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, ma ahan jawaabta su'aashan. Sida idiin muuqato, su'aasha jawaabteeda waa filimkii ay la sameysay, waa filimka Jeet, waana su'aasha C. Sidoo kale filimkan waxay la sameysay megastarada kale ah Sunny Deol iyo Salman Khan ay la sameysay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqdo waa ninkii cala dheer ahaa oo meel balakoon taagan oo sidoo kale dad salaamaya. Inta badan asxaabta su'aasha maysan kasoo jawaabin. Su'aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa waa filimkii Bemisaal. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, su'aashan waa lagu kala qaybsamay, maxaa yeelay ninkan idiin muuqdo waa Imar Perfectionist ama Aamir Khan oo sii jeedo. Sidoo kale asxaabta inta badan waxay dheheen waa filimkii Ghajini. Sidaa daraaddeed su'aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa waa filimkii Talaash, waana jawaabta saxda waa C. Sidoo kale inta badan asxaabta su'aashan way kasoo jawaabeen. Sawirkan idiin muuqdo waa ninka action hero loogu haray, qof kale ma ahan, waa Sunil Shetty, Soomaalida u yaqaanaan Balwaan. Sidoo kale jawaabta su'aasha waxay noqonaysaa waa A, waa filimkii Waqt Hamara Hai. Sidoo kale su'aashan waa laga soo jawaabay. Sawirkan idiin muuqdo waa Sushmita Sen oo xarakeynaysa ama sameynaysa dhar model. Sidoo kale su'aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa waa filimkii Biwi Number One ee la sameysay Salman Khan. Inta badan asxaabta su'aalaha way kasoo jawaabeen. Sida inay muuqato, su'aalaha inta badan waa iska simple ama iska basiid ay ahayn. Sidaa daraaddeed toddobaadkan waxaan gudageli doonaa su'aalaheena, daawadayaasha qiimaha badan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan gudageli doonaa su'aalaha toddobaadka. Inta badan su'aalaheena waxay iskugu jiri doonaan kuwa iska fudud iyo kuwa xogoo iska yara adag, maxaa yeelay inta badan waxaan rabnaa barnaamijkan asxaabta maskaxdooda inaan fresh ugu dhigno. Sidaa daraaddeed su'aasha toddobaadkan aan ku bilaabayna waxay noqon doontaa: sawirkan idiin muuqdo waa megastarka lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan. Sidaa daraaddeed sawirkan idiin muuqdo saddex film midkood un waa: A, filimka Main Hoon Hai miya? B, filimka Shakti the Power miya? C, filimkii Chalte Chalte miya? Waxaa rajayn doonaa su'aashan jawaabteedan commentiga asxaabta ay kusoo qorxin doonaan. Isla su'aalaha fudud barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah: sawirkan idin muuqdo waa superstarada lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan oo sidoo kale wejigeeda dhoolcadeyn ka muuqda, sidoo kale fiyooro qurux badan ayay gacanta ku wadataa. Saddex film midkood un waa: A, filimka Mujhse Kuch Kehna Hai miya? B, filimka Ajnabee miya? C, filimka Fidaa miya? Waxaa rajayn doonaa asxaabta su'aalahan jawaabahooda inay commentiga kusoo qarxin doonaan. Sidoo kale sawirkan idiin muuqdo waa atriishada lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan oo xoogoo yar iska yara moogeysan, wejigeeda murugo yar ka muuqato. Saddex filim midkood un waa: A, filimka The Mister of Epic miya? B, filimka Guru miya? C, filimkii Devdas miya? Waxaan rajayn doonaa asxaabta su'aalahan jawaabahood inay commenti kusoo qarxin doonaan. Sidoo kale su'aalaha barnaamijkan kusoo qaadanayna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah: sawirkan idiin muuqdo waa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, xoogo iska yara daansaya. Saddex filim midkood un waa: A, filimkii Boss miya? B, filimkii Holiday miya? C, filimkii Entertainment miya? Waxaan rajayn doonaa taageerayaasha Akshay Kumar inay su'aashan commenti kusoo qarxin doonaan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa aadi doonaa dhankaas iyo sagaashamaadka. Sawirka inii muuqdo waa mega starka lagu magacaabo Sunny Deol oo xoogaho iska kataartumanaya. Sidaa daraaddeed saddex film midkood un waa: A, filimkii Manzil Manzil miya? B, filimkii Samundar miya? C, filimkii Betaab miya? Waxaa rajayn doonaa taageerayaasha mega starka inay su'aashan jawaabteeda kusoo qarxin doonaan.
Sawirkan idiin muuqdo waa isla Shah Rukh Khan oo xoogoo telefoonka yara hadlaayo. Sidoo kale saddex filim midkood un waa sawirkan. A, filimkii Don miya? B, filimkii Fan miya? C, filimkii Om Shanti Om miya? Waxaan rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, su-aalahan jawaabahooda inaad commenti kusoo qorxin doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha kale aan gudagalna barnaamijkeena. Su-aashan, daawadayaasha qiimaha badan, waa iska yar adkaan doontaa, maxaa yeelay sawirkan idiin muuqdo waa ninkii Nana Patekar ee Soomaaliyeed inta badan u yaqaanaan Yashwanti. Xoogaho iska yara murugaysan yahay, murugo yar ayaa ka muuqato. Haddaba sawirkan idiin muuqda saddex filim midkood un waa. A, filimkii Apaharan miya? B, filimkii Angaar miya? C, filimkii Ghulam iyo Mustafa miya? Waxaan rajayn doonaa su-aasha in isku dayi doontaan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale su-aasha kale aan fiirinayna, daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan idiin muuqda waa Kareena Kapoor Khan oo xoogo iska yara murugaysan, sidoo kale aad ay u dhalin yar tahay. Sidoo kale wejigeeda waxaa ka muuqata cabsi fara badan. Sawirkan idiin muuqda saddex filim midkood un waa. Filimkii Asoka miya? B, filimkii Refugee miya? C, filimkii Yoddha miya? Waxaa rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, su-aalahan inaad jawaabahooda commenti kusoo qarxin doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay ayaan bartan kaaga jirnaa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha kale waxay noqonaysaa: sawirkan idiin muuqda waa Naseeruddin Shah, inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan Jalwa, waa asigoo qudbeynaya. Haddaba sawirkan idiin muuqdo, daawadayaasha qiimaha badan, saddex filim midkood un waa. A, filimkii Dirty Politics miya? B, filimkii People Life miya? C, filimkii Raajneeti miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabta inaad commenti kusoo qorxin doontaan. Isla su-aalaha kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah: sawirkan idiin muuqda waa ninka shactirada ama daansiga inta badan loogu haray, qof kale ma ahan, waa Mr Govinda. Sawirkan idiin muuqdo asagoo TV kasoo dhex muuqanaya, saddex filim midkood un waa. Aankhon Si Gola Ki Mor miya? B, filimkii Dhadkan Dil Ke Apne miya? C, filimkii Anti Number One miya? Waxaan rajayn doonaa su-aashan jawaabteed inaad soo sheegi doontaan. Isla su-aalaha barnaamijkan aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah: sawirkan idiin muuqdo waa ninka gaabka Rajkummar Yadav, shactiroolaha. Sawirkan idiin muuqdo saddex filim midkood un waa. A, filimkii Bilu miya? B, filimkii Hera Pheri miya? C, filimkii Got to See Great Ho miya? Isla su-aasha qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna, waana gabagabada barnaamijka aan bartan kaaga jiraan, daawadayaasha qiimaha badan. Sawirkan idiin muuqdo waa ninkii lagu magacaabo Akshay Khanna, inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan wiilka Mastana. Sawirkan idiin muuqdo saddex filim midkood oon waa. A, filimkii Kudraat miya? B, filimkii Mohabbat miya? C, filimkii Doli Sajka Ki Rakhna miya? Waxaan rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, su-aalaha nii soo weydiina jawaabahooda inaad commentiin lagu wadaagi doontaan. Haddaba halkaas ayaan ku akeenaynaa su-aalaha nii weydiina, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo qurux badan inaan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, share dhaha, saaxiibtiin la wadaaga si saaxiibo wanaagsan idinkoo oo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale hadday tahay markay kugu horreysay channelka inaad soo booqanayso, fadlan subscribe-ta naga iloobin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan like saara, sidoo kale share dhaha, saaxiibadiin la wadaaga. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajayn doonaa inaad su-aalaha kasoo jawaabi doontaan, maxaa yeelay qaar basiid ayaa iskugu jiraan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aalahan jawaabtooda waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xigo aan idin wadaagi doona Jimaca dambe, hadduu Allah awoodda leh ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, halkaas waxaa noogu dhan barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.